Halkani waa EBC News. Daawadayaal, ku soo dhowaada warka maanta. Taariikhdu waa 10-ka bisha Juun 2025-ka. Qodobada wararka Soomaalidana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ka noqotay go'aankeedii ay ku xayirtay baasboorka dalka Taiwan. Waa tahay daawadayaal, qodobkaas ayaynu ku faaqidi doonaa warka. Daawasho wanaagsan. Dowladda Soomaaliya ayaa dib uga noqotay go'aankii ay kaga xayirtay baasaboorka dalka Taiwan in lagu soo geli karo dalka Soomaaliya, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay si qarsoodi ah ugu fasaxday dalka Taiwan in ay ku soo geli karaan baasaboorkooda dalka Soomaaliya. Arrintan ayaa waxaa fashiliyey oo bannaanka keenay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, kadib markii guddida xiriirka caalamiga ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ay ka dhegaysteen warbixin, kadibna ay su'aalo ku weydiiyeen Troy Fitrell oo ah isagu diblomaasi sare, ambasadoorna hore isu ahaan jiray, oo ka tirsan guddida arrimaha dibadda ee wasaaradda arrimaha dibadda, gaar ahaan qaybta Afrika. Haddaba warbixintan ayaa lagu soo bandhigay heerka iyo doorka China uu Afrika uu ku leeyahay. China waxa uu ka faa'iidaysanayaa quwaddiisa isagoo hormarinaya ujeedooyinkiisa siyaasadeed ee arrimaha dibadda ee dalalka Afrika si uu u daciifiyo xiriirka caalamiga ee Maraykanka uu la leeyahay dalalka Afrika, gaar ahaan diblomaasiyadda joogitaanka Taiwan ay ku leedahay dalalka Afrika. Soomaaliya waxa ay mamnuucday baasaboorka Taiwaniiska in lagu soo galo dalka Soomaaliya, taasoo jawaab u ah xiriirka adag ay leeyihiin Somaliland iyo Taiwan ee sii kordhaya. Waxa uu ficilkani ka hor istaagay wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Taiwan oo booqasho ku tegi lahaa Somaliland. Chinisku halkaasoo keliya kuma joogsane, waxa uu bilaabay inuu taageero siiyo cid kasta oo ka soo horjeesta Somaliland, maadaama Somaliland ay ictiraafsan tahay dowladda Taiwan. Chinisku waxa uu ka faa'iidaystay dowladda Soomaaliya inuu u isticmaalo cid kasta oo taageersan siyaasadda Maraykanka iyo xulufadiisa, sababtoo ah Somaliland ayaa xidhiir la yeelatay Taiwan oo ah xulafada Maraykanka ee waaweyn. Haddaba su-aasha la weydiiyey ayaa waxay ahayd: sideebaa Maraykanku uga hortegi karaa diblomaasiyadda Taiwan ee la dhaawacay? Mudane Fidler isagoo ka jawaabaya su-aashaasi waxa uu yidhi sidan. Su-aasha Taiwan iyo Afrika, waad ku mahadsan tahay. Taiwan waa dal muhiim ah oo wax soo saar weyn leh oo macquul ah oo mas-uul ah oo beesha caalamka ka tirsan. Annaga waxaana khuseeya xiriirka aanu iyaga la leenahay iyo xiriirka wada shaqeyneed ee aanu qaaradda ka wada leenahay. Taiwan waxa ay kala kulantaa dhibaatooyin waddamada Afrikaanka ee Chinisku dabada ka soo riixayo, islamarkaana waxa ay cadaadis saaraan dalka Taiwan. Annagu ka Maraykan ahaan waxaan u sheegaynaa dowladdaas oo si cad ugu sheegaynaa inaan meel adag ka taagannahay marka ay Taiwan sidan oo kale u cadaadiyaan. Sidaa daraaddeed waxaa daciifi doona ama calaama su'aal saarmi doona xidhiirka annaga iyo iyaga naga dhexayn kara. Tani waxa ay saameyn ku yeelanaysaa xidhiirka naga dhexeeya aniga iyo iyaga. Sidaa daraaddeed waxaan aad ugu faraxsannahay in dowladda Soomaaliya ay ka noqotay go'aankeedii ay ku mamnuucaysay baasaboorka dalka Taiwan. Arrintan ayaa iyadu fadeexad weyn ku ah dowladda Soomaaliya, islamarkaana wax lala yaabo ah in ay diblomaasiyaddeeda ay sidaasoo kale u qariyaan iyagoon wax ceeba aanay ku jirin. Dhaqanka diblomaasiyadda ayaa ku salaysan in waddamadu ay isxayiraan, marna ay xayiraadda iska qaadaan. Waxaa la odhan karaa arrintan waa guul u soo hoyatay dalka Taiwan iyo saaxiibkeeda Somaliland. Dhinaca kale, Master Troy waxaa la weydiiyey su'aal toosa oo ku saabsan Somaliland. Haddaba sidee ayaa Maraykanku u caawin karaa Somaliland una sii xoojin karaa xidhiidhka labada dal ee Maraykanka iyo Somaliland?
We engage with partners like that. The ones who are looking to go
Waynu la xidhiidhnaa saaxiibada noocaas oo kale ah, laakiin waxaannu doonaynaa xidhiidhka iyagu inuu qaado jiho macquul ah. Waannu la kulannaa halka ay joogaan. Waxaannu leenahay Somaliland xidhiidh weyn oo qoto dheer. Hadda annagu waxaannu tixgelinnaa midnimada Soomaaliya.
Dhisidda dowladda Somaliland waa wax quseeya dadka Soomaalida ah iyo dadka Somaliland dariska ah, laakiin annaga waxaa nagala muhiimsan inay Soomaalidu arkaan kala qaybsanaantooda ee maamul goboleedyada iyo Somaliland, inay door bidaan sidii ay ugu midoobi lahaayeen inay ka hortagaan kooxaha argagixisada Al-Shabaab iyo ISIS. Haddaba dowladda Soomaaliya waxaa la odhan karaa siyaasadda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda xidhiirka caalamiga waxaa ka haysta dhibaato, maadaama mar kasta oo ay khaladaad galaan, khaladaadkoodii dib ay waddamadii ay waxaa heshiisyada noocaasa la galeen ay bannaanka soo dhigaan, taas oo ku noqonaysa wejigabax dowlad kasta oo markaasi joogta ee arrintan noocan oo kalaa samaysa. Ma aha markii ugu horreysay ee dowladda Soomaaliya sidan oo kale loo fashilo.